Beverly Carter waa haweenay 50 sano jir ah. Waxay kaamirada soo qabatay iyada oo lugaynaysa gudaha dayrka guri cidla ah oo ku yaala Old River Drive, magaalada Score ee gobolka Kansas. Xilligan waa Khamiistii 6dii fiidnimo bishii Sebtembar 2014-kii. Wax ka yar 3 saacadood ayaa ka dhiman nolosheeda, sababta oo ah ninkan kaamirada kala soo muuqda oo shaqola'aan ku ahaa dhismaha, islamarkaana lahaa taariikh dembiyad oo aad u dheer, ayaa markaaba ku fikiraya qaabkii uu ugu dhammayn lahaa maalintan. Beverly waxay qorshaynaysay in shaqadeeda heshiiskii ugu dambeeyey ay soo xirto ka hor inta aysan guriga ugu laaban casho ay la qaadan lahayd saygeeda. Isla maalintan Aaron wuxuu qorshaynayey in gebi ahaanba uu ka takhalluso. Tani waa qiso ku soo bilaabatay bandhig guri caadi ah una rogmatay fal xun oo qoys dhan burburiyey. Saaxiibayaal, waxaan filayaa dhowaanahan inaad aragteen in kanaalka muuqaalo badan aanan soo gelin. Sababtu wax kale maaha ee arrimo dhanka kanaalka ku saabsan ayaan ku howlanayn, taasoo aynu ku guulaysanay oo ugu dambayn Allah uu inoo hirgeliyey. Haddaba, maadaama in badan kanaalka aan ka maqnay oo dhowaanahan aanan muuqaalo badan soo gelin, waxaan doonayaa in mar qura washamsi aan ku qaadno. Aniga igu daaya muuqaalada, adinkana waxaan idinka codsanayaa in si la yaqaano oo gobonnimo leh aad meel fog u gaarsiisaan. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Beverly Carter oo ah haweenayda kiiskan uu ku saabsan yahay ma ahayn keliya qof ku fiican shaqadeeda, balse waxay ahayd mid aan la joojin karinba. Si gaara waxay ahayd lambarka koowaad ee wakiilada guryaha ee Kerlake Real Estate ee North Little Rock, islamarkaana kaalinta koowaad kaga jirtay guud ahaan gobolka Kansas. Waxay lahayd hibad dhif ah oo ka dhigaysa macaamiil kasta inuu qanco, iyadoo heshiisyada kusoo gabagabayn jirtay si ka fudud dadka kale. Guri kasta oo Beverly ay soo bandhigto waa la iibin jiray. Markii ay gaartay da'da 50 jirka, waxay ugu dambayn heshay xasilooni iyo kalsooni buuxda, waxayna 34 sano guri la lahayd oo ninkeeda ahaa Carl Carter tan iyo markii ay gabar 16 sano jir ahayd. Waxay samaysteen nolol ku dhisan shaqooyin dhismo oo gobollada kala duwan ah. Saddex wiilna waa ay u dhashay. Sannaddii 2003dii musiibo ayaa ku dhacday kadib markii wiilkooda dhexe Christopher uu ku dhintay shil gaari isagoo 19 sano jir ah. Gabar ayuu dunida kaga tegay. Murugadaasi waxay burburisay dad badan, balse Beverly cashar ayay u noqotay, waxayna nafteeda u hurtay korinta gabadha ay ayayada u tahay iyo inay noqoto mid ka talisa suuqa guryaha. Waxay ordi jirtay tartamada marathonka, waxayna si geesinimo ula qabsatay nolosha, iyadoo ogaatay inaysan jirin sabab looga walwalo nolosha mustaqbalka oo ay tahay in xilligaa wixii aad haysatid aad ku qanacsanaatid. Marka kaamiradu ay soo qabatay waa 25-kii Sebtembar 2014-kii, waxayna u socotaa in lamaanay ugu soo bandhigtay guri, kuwa oo sheegay inay wataan lacag caddaan ah. Lamaanayaashu waxay isku magacaabeen in la kala yidhaahdo Stephen iyo Crystal Adams. Waa lamaane da'yar ah oo doonaya in si deg dega heshiiska ay u soo xiraan. Beverly maysan ogeyn in magacyada ay yihiin kuwa jira iyo inay been yihiin. Dhinaca kale, Aaron Lewis wuxuu u ekaa nin la halgamaya nolol maalmeedka magaalada Little Rock. Waa 33 sano jir, wuxuuna guursaday Crystal Leary oo 41 sano jir ah. Mararka qaar ka shaqeeya dhisme ama wadista gaadiidka xamuulka. Waxa uu lahaa diiwaan dembiyeed, balse waxay u badnaayeen xatooyin yaryar iyo jabinta sharciyo fudud. Ma jirin wax muujinaya rabshad culus. Magaalada uu ku noolaa waxay ka mid ahayd meelaha ugu halista badan Maraykanka, halka oo dembiyadu afar jibbaar ay ka sarreeyeen celceliska qaranka. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkaa caadiga ah ee kaamiradu ay soo qabatay waxaa ku hoos qarsoonaa arrin aad u xanuun badan. Aaron wuxuu go'aansaday oo uu isku qanciyey in shaqada midda uu hayo ay tahay doqonnimo, wuxuuna bilaabay inuu daawado liisaska guryaha ee internetka, isaga oo si taxadar lagu eegaya wejiyada wakiilada, islamarkaana xisaabinaya cidda u muuqata mid hanti leh oo mudan in la afduubto, qof keligii shaqeeya islamarkaana noqon kara bartilmaameed sahlan. Markii uu arkay sawirka Beverly Carter oo saaran bogga hore ee Crilly oo ay ku hareeraysan yihiin abaalmarinno iyo markhaatiyo ka hadlaya guusheeda, wuxuu ogaaday inuu helay qofkii uu raadinayay. Wuxuu samaystay ciwaano email ah oo been abuur ah, lambara telefoon oo kumeel gaar ah, wuxuuna ka sameeyey magacyada Stephen iyo Crystal Adams oo waxba kama jiraan ah. Xaaskiisa Crystal Leary ayaa ka caawisay qorista fariimaha soo jiidanaya Beverly, islamarkaana ku hagaya guriga cidlada ah. Waxay si xirfad loogu muujinayeen inay dhab yihiin, iyagoo weydiinaya su'aalo ku saabsan cabirka guriga iyo degmooyinka dugsiyada, islamarkaana marar badan xusaya inay bixinayaan lacag caddaan ah. Dhammaan waxyaabaha ay soo bandhigayeen waa xeelado si Beverly loogu dhiirigeliyo in kulanka ay aqbasho, taasoo suuro gashay. Khamiistii 25-kii Sebtembar, Beverly waxay ugu bilaabatay sida maalmaha caadiga ah, waxayna subaxnimadii hore tagtay xafiiska Kerley. Waxay hubisay liiskeeda, dad ayay dib u wacday, waxayna jadwalaysa bandhigyo. Sideedaba ganacsiga guryaha lagama seexdo, iyadoona sidaa oo kale ayay ahayd. Galabtii dambe, iyadoo dhammaystiraysa waraaqo, ayaa ballantii ugu dambaysa timid. Waa lamaanihii Adams oo doonaya inay arkaan guriga Old River Drive, weliba 6da fiidnimo. Iibsadayaal lacag caddaana wata inay yihiinna waa ay u sheegeen. 5:30 galabnimo, Beverly waxay wacday ninkeedii Carl, waxayna u sheegtay inay hayso shaqo deg deg ah, marka taa ay dhammaysana ay guriga ku soo laaban doonto. Wadahadallada ayaa ugu dambeeyey inay ninkeeda la hadasho. Carl wuxuu u sheegay inay tahay goor dambe, balse maadaama hawsha ay gashay ay qasab tahay in taxadar fara badan ay muujiso. Beverly waxay qaadatay agabkeedii, dabadeedna waxay u baxday gurigii.
Old River, kaasoo ku yaala bannaanka Scott. Waa meel u dhow haro oo ay ku hareeraysan yihiin kaymo iyo dhul bannaan. Waa meel deggan, cidla ah, nooca qoysaska da'da yar ay jecel yihiin, carruurtuna si xor ay ugu ciyaaraan, islamarkaana ah meel aanay cidina qaylo ka maqli doonin. Waxay halkaa gaarta 6da maqribnimo. Albaabku wax yar ayuu furnaa, waxaana laga yaabaa in ay u malaynaysay in iibsadayaashu ay horay u yimaadeen oo gudaha ay joogaan. Albaabkii ayay ku soo gudubtay iyadoo dhoola caddaynaysa, diyaarna u ah in guriga ay iibiso, balse ma dhicin inay dib uga soo baxdo. Habeenka markii saacaddu ay gaartay 9kii fiidnimo, Carl oo ahaa ninkeedii wuxuu dhex wareegaya qolka fadhiga isagoo walaac la il daran. Beverly waxay ahayd in dhowr saacadood ka hor guriga ay timaado. Wicitaanadiisii dhammaan waxay toos ugu dhacayeen farriin codeed. Tanina ma ahayn dabeecaddeeda. Beverly mar walba waa ay ka jawaabi jirtay wicitaanada, sidoo kale waa ay imaan jirtay marka ay sheegto in guriga ay ku soo laabanayso. Si cad ayuu u ogaa halka ay u baxday, weliba waxay u sheegtay cinwaanka halka ay aadayso. Sidaa darteed wuxuu u soo dhaqaaqay Old River Drive. Wadnihiisu si xooggan ayuu u garaacmay, isagoo rajaynaya in halkaa uu ka helo iyada oo badqabta. Bilowgiiba wuxuu arkay gaarigeedii oo taagan bannaanka hore ee guriga. Baabuurka gudihiisa waxaa ku jiray boorsadeedii, furayaasheedii iyo wax walba oo aan la taaban. Albaabka hore ee gurigana waa uu furnaa oo waxa u ekaa sida in la sugayo qof soo gelaya. Carl wuxuu baaray dhammaan gurigii isaga oo magaceeda ku dhawaaqaya. Dhammaan qolalku waa ay marnaayeen. Waxa uu eegay daaradda dambe, geerishka iyo guryaha deriska, balse waxba kama helin. 9kii barkii ayuu wacay booliiska. Waaxda sheriffka ee Pulaski County ayaa si degdega uga jawaabtay. Kiisaska dadka waaweyn ee la waayo badanaa waxay u baahan yihiin waqti sugitaan ah, balse kiiskan shaki weyn ayaa ka jiray, waayo baabuur ayaa laga tegey, albaabka gurigu waa uu furan yahay, alaabtii ay wadatay oo dhanna baabuurka ayay saaran tahay. Beverly Carter ma ahayn qof alaabteeda ka taga ama si lama filaana isaga baxa. Ku-xigeenadu waxa ay baareen hantida, waxayna hubiyeen xafiisyadii guryaha kale ee ay iibinaysay, weliba meel kasta oo ay u badan tahay inay tegi karto. Isbitaaladii ayay la xiriireen, digniinana waa ay soo direen. Raadintii ayaa aad loo ballaariyey. Isla waqtiga qoyska iyo saaxiibadu waxay isugu yimaadeen guriga Carter. Qofna ma seexanin habeenka. Dhammaantood wicitaano ayay samaynayeen, baraha bulshadana waa ay hubinayeen. Wax kasta oo suurtagal ah ayay sameeyeen habeenka si Beverly loo helo. Wax yar kadib saqdii dhexe farrimo ayaa bilaabmay. Telefoonka Carl ayaa gariiray. Magacii Beverly ayaa shaashadda ka soo muuqday. Xoogaa neef ah ayaa ka fuuqday oo qabow ayuu qalbigiisu dareemay, balse 3 ilbiriqsi oo keliya ayaa qabowgaa ku ekaaday ilaa uu akhriyey farriintii, taasoo ahayd: "Waan fiicanahay, telefoonkayguna waa uu dami rabaa ee la soco." Dabcan in wax qaldan yihiin waa uu fahmay. Erayadu waxay ahaayeen kuwa Beverly ay qori karto, balse cod la soo duubay ma ahayn keedii, waa sida uu sheegay. Iyadu sidaa farriin uma soo diri jirin buu sida uu sheegay. Beverly waxay ahayd qof diiran oo hadal badan, mar walbana erayo fara badan oo jacayl kula hadli jirtay. Sidaa darteed farriimaha waxay ahaayeen kuwa qallalan oo aad moodo in farsamo laga dabacsan yahay. Farriimo kuwa lamid ah ayaa loo diray shaqaalaheedii kale. Mid ka mid a saaxiibadeedii shaqada oo dareemay in wax qaldan yihiin ayaa u dirtay farriin tijaabo ah. Xafiiska Keriley waxay lahaayeen nidaam koodh oo ammaan ah oo ay samaysteen kadib sheekooyin badan oo ku saabsan wakiillo guryaha ah oo la weeraray intii ay bandhigyo ku jireen. Sidaa darteed waxaa jiray hadallo gaar ah oo marka ay dareemaan in qofka dhib ay haysato ay adeegsan jireen. Kadib markii wax jawaaba laga waayey ayaa la ogaaday in wax badan ay khaldan yihiin. Xitaa farriintii waxay noqotay midaan la akhrin. Halkaa ayay qof walba ka fahamtay runta. Beverly ma ahayn qofka fariimaha soo diray, qof kale ayaa iyada iyo telefoonkeedaba isku haysta, kaasoo isku dayayey inuu wakhtiga iibsado. Baaritaanku markiiba wuxuu isku bedelay afduub. Waaxda Pulaski County ayaa markiiba ila dheeraada ku soo diray, FBI-duna waa ay ku soo biirtay. Warbaahintii ayaa baahisay digniino ku saabsan guud ahaan Arkansas iyo gobollada ku xeeran. Wejigii dhoola caddaynta lahaa ee Beverly wuxuu ka soo muuqday kanaal kasta oo war ah, bar kasta oo bulsho iyo ogeysiis kasta oo qof la la'yahay oo gobolka ka jira ah. Carl Carter waa ninkeedii wuxuu soo istaagay kaamaradaha hortooda isaga oo dhuunta xiran tahay oo codka uu ka soo bixi la'yahay, islamarkaana baryaya in xaaskiisii dib loogu soo celiyo, xitaa haddii ay noqoto in meel cidlaah lagu ballamiyo, isagoo uu halkaa tegi doono, lacag kasta oo la sheegtana uu bixin doono. Isla waqtiga baarayaashu waxay daba socdeen raadad dijitaal ah oo horseedaya meelo mugdi ah. Waxa ay ka bilaabeen asaaska oo ah ayay ahaayeen Stephen iyo Crystal Adams. Ciwaanka emailka ee ay Beverly la xiriirtay wuxuu ku xirnaa adeeg bilaash ah oo la sameeyey maalmo ka hor bandhiga guriga. Lambarka telefoonkuna wuxuu ahaa mid horey loo sii bixiyey oo lacag caddaana looga soo iibsaday dukaan yar. Kaamira amni oo ku taala dukaanka ayaa qabatay muuqaal nin dheer oo dhuuban oo koofiyad baseball wata. Baarayaashu waxay ku daba jireen raadadka IPyada iyo goobaha gelitaanka, iyaga oo barbar dhigaya dembiyada la yaqaan ee deegaanka. Shaqadu waxay ahayd mid aad u dhib badan, balse si tartiib tartiiba ayaa sawir u soo baxay. Aqoonsiyadii beenta ahaana waxay ku dambeeyeen guri ku yaala qayb kale oo Little Rock ah. Waa guri ay wada deganaayeen Aaron Lewis iyo Crystal Leary. Kormeer ayaa isla markiiba lagu bilaabay. Subaxnimadii Sabtida 27kii Sebtembar waxay arkeen nin u dhigma sharaxaadii muuqaalka. Waa nin dheer oo dhuuban oo sii gelaya gaari madow. Gaariga wuxuu la mid ahaa mid deriska agdhow Old River Drive uu sheegay inuu arkay fiidkii Khamiista. Qaybaha ayaa la isu geeyey, go'aan ayaana la gaaray oo ah in la dhaqaaqo, balse Aaron Lewis wuxuu u muuqda nin shaki uu galay. Waxaa laga yaabaa inuu arkay gawaarida aan calaamadaha lahayn ee gurigiisa ku hareeraysa, sababta oo ah si lama filaana ayuu u cararay. Wuxuu ka booday gaarigiisii, wuxuuna bilaabay baxsad. Waxaa xigay dabagal xawaare sare ah oo dhex maray Little Rock iyo Aaron oo jebinaya nalalka casaanka ah, islamarkaana dhex maraya taraafikada oo doonaya inuu baxsado. Dabagalkii waa uu soo dhammaaday kadib markii.
Kii Aaron oo gaarigii xakamayn waayey uu ku dhacay tiir, halkaa ayaa safarkiisii baxsadku ku istaagay. Saamaynta shilka waxay ahayd mid aad u foolxun. Aaron Lewis wuxuu si xoog loogu dhacay steerinka gaariga. Dhaawac culus oo wejiga ah ayaa soo gaaray ilaa heer aan muuqaalkiisa la aqoonsan karin. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa si dhaqsi loogu qaaday isbitaal, halka saraakiishii ay la joogeen iyagoo diyaarsan, silsiladii birta ahaydna gacanta ku haysta. Hase yeeshee, jahwareerkii ka jiray isbitaalka intii lagu guda jiray baaritaankii iyo daaweyntii degdega ahayd, Aaron Lewis si lama filaan ayuu u baxsaday. Ilaaladu waxay u malaynayeen in qalliin lagu wado, kalkaalayaashuna waxay u haysteen inuu ku jiro qaybta soo kabashada. Qofna ma ogaanin ilaa goor dambe la fahmay in tuhmanihii ugu weynaa uu ka baxsaday gacanta sharciga. Booliisku waxay si rasmi u shaaciyeen inay raadinayaan Aaron Lewis oo 33 sano jir ah, iyagoo ku eedeeyey inuu xiriir la leeyahay afduubkii Beverly Carter, islamarkaana ay u arkaan nin khatar ah. Raadinta ninka ayaa isla markiiba cirka isku shareertay. Warbaahinta ayaa baahisay sawirkiisa oo dhaawacan, digniino deg deg ahna waa la faafiyey, talooyin badanna waa ay soo baxayeen. Wax ka yar 24 saacadood kadib baxsashadiisii, subaxnimadii Axadda, wicitaan ayaa soo gaaray 911. Qofka soo wacay ayaa sheegay in markaaba uu arkayo nin si weyn loogu raad joogo oo la sheegay inuu ka dambeeyey afduubka gabar ka shaqayn jirtay iibinta guryaha. Waxa uu yidhi ninka la raadinayey aad ayuu ugu egyahay, cabsi ayaana ka muuqata, kaasoo jooga meel bas laga raaco, islamarkaana xiran funaanad madow iyo surwaal gaaban oo jiinis ah. Markii saraakiisha goobtii ay tageen, Aaron wuxuu ku jiray gudaha makhaayad Subway ah, isagoo u muuqday nin isku dayaya in cunto uu ku helo lacagtii yareed ee u soo hartay. Si nabad ah ayaa loo soo qabtay. Wejigiisa weli waxaa ka muuqday tolmo iyo barar, muuqaalkiisuna waxa uu ahaa mid ka turjumaya nin ay ka soo dhammaatay fursad kasta ee uu ku baxsan karay. Markii xabsiga la dhigay, Aaron Lewis waa uu hadlay. Sheekadiisu marka hore waxay u ekaatay mid la rumaysan karo. Waraysyadii bilowga wuxuu qirtay in Beverly uu ku soo jiitay guriga, inuu adeegsaday magacyo been abuur ah, islamarkaana uu afduubtay. Markii la weydiiyey in uu dilay Beverly Carter, waa uu inkiray, isagoo ku dooday inuu jiro qof kale oo la shaqaynayey oo ah nin lagu magacaabo Trevor oo ka tirsan ciidamada cirka, kaasoo sida uu sheegay Beverly watay, islamarkaana arrintii waxa uu ka dhigay mid faraha ka baxday. Baaritaan deg deg ah kadib, Trevor waa la helay, balse waxaa caddaatay in muddo dhowr bilood uu ka maqnaa Little Rock, islamarkaana uu haysto caddaymo adag oo muujinaya in goobta dhacdadaba uusan u soo dhowaan. Aaron wuxuu si ku talagala u isticmaalay magacyo hore oo noloshiisa ka mid ahaa, isagoo uu rajaynaya inuu ka baxsado mas-uuliyadda falkan. Cadaadiskii baarayaasha kadib, sheekadii waa uu bedelay. Waxa uu qirtay inuusan jirin Trevor, balse uu sheegay in ujeedkiisu uusan ahayn inuu waxyeeleeyo Beverly, ay ahayd afduub lacageed oo keliya, iyagoo qorshaynayay in ninkeeda Carl Carter ay ka dalbadaan $100,000. Markii la weydiiyey sababta Beverly uu u doortay, wuxuu ku jawaabay inay ahayd ganacsato hanti badan leh. Raaligelintiisu waxay ahayd mid aad u qurux badan, balse macno badan aan lahayn. Waxa uu sheegay in arrintu ay aad u qaraaraatay kadib markii Beverly ay gurigiisa ku aragtay dhalooyin dawo ah oo wata magaca Crystal, taas oo ka dhigtay mid si fudud u aqoonsan karta, cabsi darteedna ay u weerareen. Baarayaashu waxay dalbadeen in la tuso halka ay ku sugan tahay. Aaron wuxuu la wadaagay meelo kala duwan oo uu ku sheegay inay suurtagal tahay in lagu aasay. Waa dhulal dhismo ah oo hore, goobo cidla ah iyo dhismayaal laga tegey, balse dhammaantood waxba lagama helin. Saacado ayaa dhammaaday, welina natiijo lama helin. Ugu dambayn, booliisku waxay baareen goob dhismo oo hore oo si aan muhiim ahayn ugu xusay, halkaa oo askari uu ka arkay wax ciidda hoosteeda ka muuqda, taasoo xaqiijisay cabsidii ugu xumay. Wax kale maahan ee waxaa halkaa laga helay meydka Beverly Carter. Intii baaritaanku uu socday, booliisku waxay telefoonka Aaron ka heleen caddayn si buuxda u muujisay qorshaha afduubka. Waa cod Beverly laga duubay, weliba cabsi ay ka muuqato, balse isku dayeysa inay isdejiso, iyadoo fariin u diraysa ninkeeda una sheegaysa inay nabad qabto, islamarkaana ka codsanaysa inuu sameeyo wax kasta oo la faro oo uusan booliiska wicin. Fariinta codka ah waa la duubay, balse lama dirin. Waxaa la rumaysan yahay in Aaron uu ku khasbay inay duubto si uu ugu adeegsado cadaadis marka uu dalbanayo madax furashada. Jawaabtii deg deg ahayd ee booliiska ayaa burburisay qorshihiisii ka hor inta aanu dhaqaale ka helin dembigan. Duubistu waxay noqotay codayn muujinaysa qorshe hore loo diyaariyey, afduub ulakac ah iyo ficil dhimasho horseeday. Markii maxkamadayntiisii ay soo dhowaatay, Aaron Lewis mar kale ayuu bedelay sheekadiisii. Markan sheekada Aaron Lewis uu keenay waxay ahayd mid aad uga baxsan xaqiiqada, heer xitaa qareennadiisu ay u muuqdeen kuwa ka xishoonaya. Wuxuu ku adkaystay inaysan jirin wax afduub ah, isagoo sheegay in isaga iyo Beverly ay lahaayeen xiriir qarsoon oo toddobaadyo socday. Sida uu sheegay, fiidnimadii Khamiista ma ahayn bandhig guri, balse waxay ahayd kulan ay si wada jira u qorsheeyeen. Wuxuu ku dooday in Beverly si ikhtiyaar ay u raacday gaarigiisa, kadibna ay tageen gurigiisa, halkaa oo Crystal ay ku sugaysay, islamarkaana saddexdooduba ay galeen kulan ay dhammaantood ogolaayeen. Intay arrintaasi socotay ayuu sheegay in si lama filaan ah oo shil ahaan ah Beverly ay u neefgooday. Isaga oo mar kale ku celcelinaya ayuu sheegay inuusan dilin, islamarkaana aysan jirin ujeeddo uu ku khaarijin karo, balse wixii dhacay ay ahaayeen shilaan la qorshay. Dacwadoogayaashu sheekadaa waxay ku burburiyeen daqiiqado gudahood, waayo diiwaanada telefoonka Beverly ma muujin wax xiriir hore ah oo ay la lahayd Aaron, mana jirin wicitaanno, fariimo ama iimaylo ka baxsan akoonnadii been abuurka ahaa ee Stephen iyo Crystal Adams. Markhaatiyaal badan ayaa xaqiijiyey daacadnimada Beverly ee ninkeeda, xirfadeeda shaqo iyo dabeecaddeeda. Duubista codka oo ay ku codsanaysay in ninkeeda Carl uusan booliiska wicin ayaa si cad uga hor imanaysa sheegashada Aaron. Isagoo isku dayaya inuu baxsado ayuu ku Dacooday in duubista uu ku sameeyey barnaamij gaara oo application ah, laakiin appkii uu ahaa uusan xasuusan karin. Dacwadooge ayaa si layaab lagu weydiiyey inay macquul tahay in Beverly Carter, oo ah ganacsato sare, xaas daacad ah, ayay jecel qoyskeeda, ay gaarigeedii iyo boorsadeedii kaga tegayso goob shaqo si ay kulan qarsoodi ah ula yeelato qof aysan aqoon, kadibna si shil ay u dhimato. Aaron aad ayuu ugu adkaysta arrintan, balse guddiga garsoorku meel hadalkiisa ka mid a ma rumaysa. Kiiska dacwadoogista wuxuu noqday mid aad u culus. Caddaymuhu waxay muujinayeen in Aaron uu internetka ka baaray wakiilla iibiye guryaha, gaar ahaan haweenka keligood shaqeeya. Wuxuu sameeyey aqoonsiyo been abuur ah si uu Beverly ugu soo jiido goob cidla ah. Gurigaa maran ee iibka loo qorsheeyey ayuu ku dhibaateeyey, kadibna waxa uu ku jiido gaarigiisa. Raadadka taayirada ee albaabka hore ka muuqday waxay si buuxda ula jaan qaadayeen gaarigiisa. Ciidda laga helay qaybta dambe ee gaarigiisa waxay lamid ahayd ciidda goobta dhismaha ee laga helay meydka Beverly. Guriga Aaron booliisku waxay ka heleen koollo lamid ah haraagii laga soo helay wejiga iyo gacmaha Beverly. DNA-geedana waxaa laga helay musqushooda, halkaa oo la filayo in maxbuus ahaan loogu hayay intii Aaron uu isku dayay inuu go'aansado tallaabada xigta. Kombiyuutarkiisa waxaa laga helay raadinta sida madax furasho loo dalbado iyadoo oon lagu qaban. Waxaa kaloo laga helay codad badan oo la duubay, weliba isku dayo kala duwan oo Beverly lagu khasbay ah, taasoo lagu amrayo inay ku celceliso ereyga sheegaya inay nabad qabto, islamarkaana codsanaysa in booliiska aan la wacin, ilaa markii dambe codadka laga soo saaray mid lagu qanci karo. Jadwalka ay dacwadoogayaashu soo bandhigeen waxa uu ahaa mid argagax leh oo si fudud u socday. Fiidnimadii Khamiista abaara 6da, Beverly waxay timid gurigii iibka. Aaron ayaa halkaa ku curyaamiyey oo halkaa ku dhibaateeyey. Gaarigiisa ayuu ku jiiday, kadibna waxa uu kaxeeyey gurigiisa. Waxa uu ku xiray musqusha xilli isaga iyo xaaskiisa Crystal ay ka doodayeen wax la samaynayo, waxayna go'aansadeen in madax furasho ay dalbadaan. Balse markii booliisku ay si degdega uga jawaabeen, baaritaankuna uu xawaaro sare yeeshay, argagax ayaa galay. Aaron wuxuu Beverly u qaaday goob dhisme, wuxuuna koolo kaga duubay wejiga isaga oo ka xiray marinada neefsiga. Sidoo kale gacmaha ayuu ka duubay. Intaa kadibna wuxuu ku aasay god yar, weliba iyada oo nool, balse neefta uu ku xiray. Beverly Carter si naxariis darro ah ayaa loo dilay, weliba qaab neefqabad ah. Jadwalku wuxuu muujinayey in muddo lagu dhaafay halkaa, waqti ku filan oo ay ku fahamto halista ay ku jirto, waqti ay kaga fikirto ninkeeda, wiilasheeda iyo carruurta ay ayeeyada u ahayd, waqti ay ku ogaato inaysan mar dambe qoyskeeda arki doonin. Crystal waxa ay gashay heshiis qirasho ah si ay uga markhaati kacda Aaron, taasoo keentay in xukunkeeda la dhimo oo laga dhiga 30 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay dembi la xiriira afduub iyo dil. Markii la weydiiyey inay la hadasho qoyska dhibanaha, waa ay raalli gelisay, balse markii la weydiiyey sababtay u doorteen Beverly, madaxeeda ayay hoos geysay oo wax jawaaba kama bixin. Aaron Lewis wuxuu maxkamadda soo istaagay January 2016-kii. Guddiga garsoorku wax ka yar 4 saacadood ayay ku qaadatay inay ku soo celiyaan go'aan ah dembiile lagu helay dhammaan eedaymihii loo haystay, oo ay ku jiraan dil qorshaysan, afduub iyo shirqool. Garsooraha ayaa ku xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn intii dacwaddu ay socotay. Aaron wuxuu ku adkaystay in wax dembiyaba uusan lahayn, isagoo uu ku celcelinaya sheekada xiriirka qarsoon, balse hadalladiisii hore ayaa fashiliyey. Waraysigiisii ugu horreeyey ee la duubay kadib xarigiisa, markii la weydiiyey sababta uu doorta Beverly, wuxuu si aan gambasho lahayn u yidhi waxay ahayd ganacsato hanti badan leh, haweenay kaligeed shaqaysa, taasoo ula jeedo inay ahayd oo uu arkay fursad dahabi ah iyo lacag meel bannaan uu ka qaadan karo. Carl Carter waxa uu gudbiyey dacwad ka dhan ah Kenilake Real Estate, isagoo ku eedaynaya shirkadda inay ku fashilantay inay bixiso tababar iyo hannaan badbaado oo ku filan wakiiladeeda. Dacwadda waxa uu sheegay in Beverly marnaba keligeed aysan tegi lahayn bandhigga haddii ay jiri lahaayeen siyaasado la soo baray oo ku khasbaya inay samayso kulamo hordhac ah oo meelo dadweyne ah iyo baaritaanno hore oo laga samaynayo dadka wax iibsanaya. Ugu dambayn dacwadda waa la diiday. Garsooruhu wuxuu go'aamiyey in falalka dembiyada ah ee Aaron Lewis uu sameeyey ay ahaayeen sababta keentay geerida Beverly ee aysan ahayn siyaasadda shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, farrintii qoyska Carter ay gudbiyeen waa ay gaartay bulshada. Shaqada iibinta guryuhu waa mid khatar yeelan karta, gaar ahaan marka wakiiladu keligood ay shaqaynayaan, waana kuwa si fudud u nugul. Sidaa darteed waxaa caddaatay inay lama huraan tahay in wax laga bedelo nidaamka lagu shaqeeyo. Wiilkii Beverly, Carl Jr., wuxuu aasaasay hay'ad la yidhaahdo Beverly Carter Foundation, urur u heelan badbaadinta nolosha wakiilada iibiya guryaha. Hay'addan waxay ku safartaa guud ahaan dalka Maraykanka iyadoo tababaro siinaysa wakiilada, tababaradaasoo ku saabsan habraacyada badbaadada, sida qaabka loo xaqiijiyo aqoonsiga dadka wax iibsanaya, goorta ay habboon tahay in saaxiib shaqo loo tago, calaamadaha digniinta ah ee laga digtoonaado, habka hubinta joogtada ah iyo tallaabo kasta oo ka hortegi karta in qoys kale uu la kulmo musiibadii ku dhacday familka Carter. Kumanaan wakiillo ah ayaa ka qayb gala tababaradan, waxaana tobannaan shirkadood oo iibiye guryaha ay hirgeliyeen siyaasad cusub oo badbaado ah. Geerida Beverly, inkastoo ay ahayd mid naxariis darro ah, haddana waxay noqotay mid badbaadisay nololo kale. Sannaddii 2020-kii, Crystal Leary, waa Aaron Lewis xaaskiisii, waxay warqad u qortay guddoomiyaha gobolka Arkansas, iyadoo sheegtay in xabsiga ay ku dhex heshay iimaan, islamarkaana ay isu aragto qof isbedelay oo u qalma in xukunkeeda la dhimo. Waxay dalbatay in 15 sano laga dhigo halkii bilowga uu ahaa 30 sano. Nasiib darro.
Codsiga waa laga diiday. Aaron Lewis weli waxa uu ku jiraa xabsi, isagoo ku adkaysanaya in wax dembiya uusan lahayn, islamarkaana ku soo celcelinaya in Beverly si shil ay u dhimatay intii uu socday kulan ay wada oggolaayeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in inta noloshiisa ka dhiman uu xabsiga ku dhammaysan doono. Haddii aad ka shaqayso iibinta guryaha, si dhab ah u qaado talooyinka badbaadada. Marka hore, macaamiisha cusub kula kulan xafiiska. Jadwalka bandhigyadana asxaabtaada la wadaag. Ku kalsoonow dareenkaaga marka wax qaldan ay kuu muuqdaan. Qoyskaaga u sheeg halka aad u socoto iyo goorta aad filaysa inaad soo noqoto. Tallaabooyinkan waxay u ekaan karaan taxadar xad dhaaf ah ama waxyaabo aad u dhib badan, balse waxay badbaadin karaan noloshaada. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Like-tu waa muhiim, saaxiibayaal, haynaga ilaawina. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Maxaad sugaysaa? Kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga aan soo gelin doono. Aragtidaada muuqaalkan ku saabsanna nagula wada qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tanay muuqaalkeena xiga, waa saaxiibkiin Duda ayoo idin leh ammaana Allah.